Lagu leeyahay nin baa gaari ku dabayey, gaadhu gaari ku dabayey moogta. Dabeedna waxaa iyadoo lagu kala wareegay taliyayaasha qaarkood, kii ninkaba ciidanka hogaaminayay gaadhu xidhiidhinayay xumaaday. Dabeetana waxaa in lagu kala wareegay waa markay carareen ee macaa dumarkii raashinka u karinayay yidhahdeen soo koro gaadhiga, saan u sugayna bay yidhahdeen cunto in dumarkii baa ka sheekaynayay, saan isla cuntada siiya baa la yidhi, soo yaaca, soo yaaca, daadiya. Dabeedna qaar naga tegaya, qaar bay noqdeen, ila baabuur ma wada kori karaan.
Wallaahi reerku toos waar toos bay u beende. Bismillaahi raxmaan, waar waxbaa ku dhacay nimanka wallaahi.
Xalay waxaa ku
Waxaan yarayn baa ku dhacay.
Qolba dhegaysanayo, markaasay war aamo, war naga aamo, war miyaad waalantay nin waa la dubay kolley. Markaasuu hooyadan iyo aamuskaba wasa iga wada dega. Markaasay habluu baroortaan soo baryaan, alla barya badanaa niman, allah alla, markay isbaryayaan waxayna ceebay, war madunida ka tagnaa. Markaasuu dee runtaa sheegaya, runtaa sheegaya. Kuwii ugu caansanaa baa soo qabsaday, markaasay islaayeen, iga dega. Waxaa ku yidhi ninkii xalay oo dhan suu dhiiqaysanaya markii dambe iskaga baxay. Dabeedna wuxuu yidhi dagaal baa soo socda saaka, waan war doonayaa. Adigu iska soo wada duuboo reerkii wuu ba'ay, wuu hoogay. Waxaa ku dhacay dhul aanay garanayn, dhaxan baa ku dhacday. Dee markii horeba dadkani waxay ahayd dad iska carara moogta, oo waxa u hilinayay cimilada iyo waddanka iyo ciidankoo dee loo yareeyey iyo waxba u
Garashada walaalo, qofku meelu garanayo Haaruna markuu ka dagaalamayo waa wax dhan, soo ma ogid?
Waaba noloshaba, waa waxa qaybiyaba show naftaba, waxaan kuli dagaalkaba guushuba waa intaa.
Guushu waa meeshaad garanayso inaad ka dagaal gasho, haa.
Walle waa intaa, waan ogaadayba iyo cimiladeeda hadday kula fahamto ha. Haddana cimiladeedu waa khatar weeye moogtahay meesha.
Ceergabo waa khatar baa la yidhi cimiladeedu.
Ha, waa khatar weeye, dhaxantii baa soo socota dee, bahal xun baa dhacayso. Dabeedna wuxuu ka yimid dee Buuhoodle oo kulul, wuu kala jeestayba, saasuu wareegayba, maqori buu qaban karaya.
Dee haa, dadkan waa reer hawda, buurahan iyo dhaxantan kuma geli karayaan, kuma dagaalami karayaan.
Ha, iyo cuntadii iyo wixiiba way is wada bedeleen.
Dee walaal Haarunow, dadkan xaqdarraa wadee, Ilaah baan kugu dhaashay Haarunow, xaqdarraduna way leynaysaa walaalo. Ninka intuu Buuhoodle ka yimi Ceergaabo ku dagaalamaya dadkii deegaanka inaad dagaalka iyo dabka ka dhex shidaya, ma guul buu gaadhaya? Wallaahi baanu gaadhayn weligii hadduu joogo.
Ma gaadhayo. Kiibaa yimi bay xalay waxay lahayd kii Cabdimadooba ciidan watoo yimi. Marka waxaan arkayay baabuur ka soo socota Xudun, meeshii ay lahaayeen sarmaayaan ka qadaynaynaa. Saakana markay arkay Shangeed in la gubay, guryo la gubay, bay yidhaahdeen meeshii maxaa idinka khaldan, waa taa naloo daba maray, ma soo noqonnaa? Waxbaa iskaga dhex yaacay. Niyo waxaan leeyahay haddaan halkan ka dhiibto ra'yigayga, inaan la sugin ee Buqdharkayn, Shangeed, meel kasta weerar lagu qaado. Way kala
Buqdharkayn innagaaba fadhine.
Meeshii baan arkaya hadda qaar soo duuduubayaan oo qaarna agteedaynu kulaalaynaa. Haddaba wallahi taladaan siinaya waxa weeye in macaa Buqdharkayn, Shange, meel kasta weerar lagu qaado degdega, ciidamada qaranka
Haa, dagaalku, haa wallaahi Haaruunow, inaad inuu isu hilaaco way qurux badan yahay bahalku, inuu bari ka hawd ka galbeed bahalku ha isaga hilaaco, dabeetana 10 cashaha lagu liso, dabeedna nabaddu iyadoo bisilo qof waliba kaba qaadiya iska timaado inaad.
Sidoodii bay gooska dambe ka qoslayaan. Carabtiyaa nadaaya dee, waa shaqadooda markay dhammaato ayay yidhahdaan carabtiya waa haraadnay.
Shalay waxaa ka dhacday abtii soo celi, abtii soo celi.
Abti Musa Ismaaciil baa dhalay, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Wallaahi shalay intaa qosay, abti Muuse Ismaaciil bay dhalay, abtii soo celi, abtii soo celi. Allah wuxuu dhibaato badana walaa colaad.
Oo inuu qaracmay moogtahay, la aamusi kari waaye boqoradda, inuu qaracmay, wuu qaracmay, wuu sasay.
Aa, wuu
La aamusi kari waaye. Ha ku dhalaane aamus baa la yidhi, ha ku dhalaane aamus, waa ognahay aamus. Markaasuu wuu sasay, wuu qarxay. Qofkuna hadduu qarxo mog shoogo, waxaa ku dhacaa iyo uu isweydaartay.
Isma oga dee.
Dabeedna waa la Isma oga.
Haa, isma oga qof. Wallaahi inaade.
Way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen, way kaga dhigtay, wuu waashay.
Haa, way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen, inaa lillahi.
Way dhaleen.
Alla walaa colaad xuma waxaa la inta nabaddu joogto ninba laba nin leegyahay. Bal ummaddaa dabka maxay ugu shidayaan walaa? Ilaah baan kugu dhashay, halkaa wada degan ee weligood wada deganaa ee Ceergaabo weligeed maamul ka shaqaynaya ee is ogol, waxa dabka loo kala dhex dhigay loogu soo qaxaya, wallaahi way ka naasnaasinayaan baan kuri. Laakiin Haarunow, walaal, iminka ciidamadeenna, ciidan beeleedkeena iyo ciidankeena madaniga labadaba system xun bay wax u duubayaan walaal, system xun bay wax u soo gudbinayaan, gawaadhidii qoryahoodii bay ku qabanayaan, ayagii meeshay joogaan way iscalaamadinayaan, way is-sheegayaan.
Saldhiggii, haa.
Dee sistamada noocaasi waa khalad Haarunow, inaadeer khalad weeyaan sistamada noocaas ay iska daayeen dadkani.
Fariin baa loo dirayaa. Waxa weeye ayaamo dhaweyd ciidanka waxba lama duubi jirin, way adkaysanayeen sirta, way Qarinayeen, laakiin hadda wixii baa soo noqday. Marka waxaan leeyahay haddii cidiina dhegaysanayso, kamarada iska mamnuuca iyo saldhigyadiina iyo meesha degan tihiin. Dadkani waa cawaan.
Haa, may imika Haaruuna, marka dadkii lasoo qabto saldhigaaga iyo gurigaaga iyo xeradaadii aad timaado, waxaad soo qabatay duub, haddaad doonto saa doonto duub, laakiin waxaan kuu sheegayaa iminka markaad dagaal ku jirto, aad jihaad ku jirto, halkaasaan maraya, meel hiblaayaan jooga, gaadhigaasaan ridaya. Walaalo, waa iscalaamadin sidan iyo waa hogaamiyeyaasha, ragga hogaamiyeyaasha ee haysta ciidamada wata, ciidan beeleedka, ciidanka qarankaba waxa ka bedelaan noocan wax loo duubanayo, waxa laga bedelo walaal. Gaadhigiiba waa la sheegaya, bartuu joogaa la sheegaya. Hadduu doono qaar kugu dhawaa aan kuuba dhaweyno, niyadaba kugu hayn baad adiga iscalaamadinaysaa walaal, istusaysaa waa ceeb. Talabaad raggan lagu taamaye waxaan kugu iri ciidamada ugu cadcad ee kamarada la daba sidaa laga daayo walaal.
Maya, waa qalad.
Waxaasoo kale waa qalad walaal.
Kamarada ay naga daayaan naadeer. Maba inoo fiicnaba iminka aqoonsi iyo waxna waan sugaynaayo.
Marka soo
Miyaad waalanta hoos hoosun waxaa u cunaana kamaradana iska daayaan. War waxaa cuni
Marka ay guulaystaan keliya ha soo duubaan bes, inta kale saldhigyadooda iyo nadaamadooda iyo waxooda ha qorsoonaadaan.
Haa, waaba sidaa inaadeer waxaynu leenahay waxaa inaadeer waxaa wax ka bedeli karaa nimankan hogaamiyeyaashaaba wax ka bedeli karaa ilaa dee ama qaranka ha noqoto ama ciidan beeleedka ha noqotee, systemkan ay wax u duubanayaan ha laynaga daayo.
Inaga daaya.
Gawaadhideen iyo qoryaheen iyo raggeenna nolosheenna bareefadkaa yaan babli laga dhigin oo laynaga warhayn oo waxaynu wadanaba la ogaan oo halkayn marayno la ogaan, oo inaadeer waxyaabaha noocaas ha layska daayo, ha laga fogaado. Dadkuna dhammaan idinkuna inaad ka wacdigelisaan baan jecela insha Allah bidnillahi kariim.
Ku socda aad iyo aad. Aan ku
Halkaa guul baa ka dhacday. Maxaad eeneen maanta? Ka waran xaggan, ka waraneen?
Miyaa shanta?
Xaggan boqoraday xaggan maanta ka waraneen. Maxay ahayd meesha xaggan magaceedii maxay ahayd?
Maaha, dagaal kama dhicin shanta, inamaa tegey baabuur ku tegay, dabeedna dagaal kama dhicin.
Walaahi dagaal kama dhicina, qoladeenna meel tagtay oo gubtay, meelaa ay leeyihiin reeruu leeyihiin gubtay oo adigu waxa laygu yidhi saaka ayagaa markii hore wax soo tuurtuuray intaan kuweynu waxba gubin, iyagaa wax soo tuurtuuray bay igu yidhahdeen.
Walle dagaalka dhicin miya?
Markaa tuuladoodii yarayd bay kuweeniina soo gubeenoo markaa iskaga soo noqdo malaa xaydaabkoodii bay kusoo noqdeen xaggii Ceergaabo. Haaruna, hadda xagga Ceergaabo ma waxbaa ka socda inaadeer?
May.
Ma inaadan xagga Ceergaabo.
May walaala, may.
Ciidamadii baa iyo saldhigyadii baa
May, dee maanta soo kuwa maydkii aasanaya, maydkii baa waxaa lagu aasayaa, waxay ku aasayaan bahashii cagaf cagaf baa la yidhi.
Ma ilaahay baa
Sarmaayo iyo bay geeyeen.
Wallaahi suma wallaahi cagaf cagaf bay ku aasayaan.
cagafay ku aasayaan.
La ilaah ummadda aan nagu ciqaabin. Haye, bismillah.
Bankana siduu maydku u waran yahay lagama sheekayn karo, kaana match.
Haye.
Banka haddii dib loogu noqdo, haa.
Xataa xalay laydhkii baan ku yidhi lama shidin magaalada, waxaa la isiri laydhkaa laynii soo eeganayaa malaa.
Leerka Ceergaabo miya?
Dee may laydhkii maxay ahayd fiqiga.
Markaa fiqiga ayagaa la soo maaha horta Haaruunow, nimanku meesha fiqiga la dhaho.
Fiqiga iyagaa leh. Ilaa inaga
Way khalkhaleen, waxay aadeen waxay soco.
Sidooda dee miyaynu sheeganaynaa libin aanay helayn miy? Waxaan ku yidhi fiqiga waa tuulo yar oo iyagu leeyihiin, laakiinse degaanka dee agteeda oo dhan waa la degnaa. Saaka dhaawicii ay siraaheen u qaada Laascaanoodna jidku kula dhacay gaadhigii oo lix nin oo sakaraaday qaadeen, lixdiiba kow bay yidhaaheen.
Oo gaadhigii baa la dhacay?
Gaadhigii baa la dhacay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah.
Warinkaan baa haysata dee waxaan
Naa walaale, kuwaas wale way maranaya, talo ma iska noqdaan, miyaanay waxba ku qaadanayn? Haye.
Maya, hadda waxay yidhahaan markaan aanu dhammayno xabaal waradeedka ay qodayeena kuween cagafyada u dalbadeen, waa de intaanu maranayno hadhinayna bay kuleeyihiin, samrinaayaan dee.
Waxa dhacday oo kale, nimanka baabuurta wada waa saqraamiin, waa waxay ku wada shaqaynayaan daroogo.
Allah Bisinka, wallaahi walaalo waa xanuun. Oo lixdii ninba miyay dhinteen marka?
Wallaahi lixdiiba way dhintay. Midda kale waxa ka daran, habeenkii markay noqdaan ayay isku sarkhaamayaan oo gebigeedaba rasaas bay saa ooda iskaga qaadayaan.
Taa waa la sheegay inay saqraam.
Waa xaguu Khamriga baas, khamriga baasna xaguu yaalaa? Khamriguba nimanka waa waxa waale marinaye khamrigu.
Qaar baaba lagu xidho Laascaanood la tegey, Firdhiye qaar la tegey.
Waa waxa dad Maskaxdoodii baan fadhiyin.
Niman taliyaaloo xidhxidhay doraad.
Haye.
30 taliyaaloo xidhxidhay oo khamriga soo geliyey oo nimanka reerkan meesha degana ay ka qaylinayeen lahaayeen ma xidhxidhay dadka ma soo daayo, ha dagaalamaane.
Naagtaas maxay la soo rafanaysaa?
Way xanaaqsantahay, ka bood, ka bood, way xanaaqsantahay.
Maarmaykaaga
Taliyayaashii buu xidhxidhay ilaa iyo dhalinyaro kale oo ilaa adigu sodoneeyuu ka qaaday meesha oo xaggaa loo qaaday. Dowlad waxbay isku sheegayaan moogta, khamri baa lagu qabta. Taasina waa u dhex raacaysaa. Waxa waa cuqubadaasaa ku dhacday: diin cay, khamri, beliya jahanan, qurun, daroogo. Yacni dadka yar dhalinyarada arkaysa waa lasoo khalday, waa la daroogeeyey, dabeedna isma kala ogaa.
Walaal, innagana waxaan dhiigoodu inooma wanaagsane. Ummaddan hadday ummad iska cabaysa un tahay inaad arya inaga damiinta salo, innagana dhiig qarbuunkooda inaad abaaraha bay nagu kici dooneen.
Dee
Siyaada soo dhawow.
Waa dhawaa inaad waa dhawaa, seetihiin?
Wacana inaad ira soo dhawow.
War waa fiicannahay. Dagaalkii kaadi weyne mid ka dambeeya ma dhaca?
May, waa waxay kala aasanayaan raqdii.
Baalka magacaasaa la yidhaahdaa, magacaas kaadi weynaa la yidhaahdaa.
Dee waaba ka doodayaanoo hadda meel walba way soo furtaan, waxay idhahdeen aan iska riixno, ma riixi karaan, meel kasta uu ka dhacay.
Haa, inaadeer, magacaasaa la yidhaahdaa. Seetihiin? Iska warrama carrada iyo waddanka.
Dee waxaa adduunka Lala legdamayaa ee waxaa adduunka ka hadhay aan aqoonta lahayn ee xitaa dadkoodii kale, kuwoodii kale ehelka u ahaa ee gobollada kala deganaa yidhaahdeen ka jooga, ka jooga, haystilinina dunida maanta lama dagaalamo.
Walaal, waan wanaagsan.
Cuqubaa iska haysataa reerka.
Cuquba waa ku dhacaysaa hadday dalaysa lahayn ku yaacahayaan. Cuqubada maxaa kaa galay? Layska dhiciya nimanka.
War xitaa dhiigooda cuqubayna.
Wallaahi Cuqubadu ma soo dhexdo. Dee waa la iska dhicinaya horta siyaadow, cidi u fadhiisan mayso. Hadday iyagu kibir la yimaadaan, cabitaanka iyo fadhadhaqdan la sheegaya dadka la soo galaan, taa ilaa shalay ilaa daraad ku dhacday ka daran baa ku dhacaysa. Laakiin dhiigga islaamku waa wax laga cararo mar kastaba. Laakiin dee ummad iska cabayso ayagoo yaacaya dadka iska soo gelaya, dee dad koliba waa la iska celinaya. Laakiin dhiigga islaamku dhibaatuu leeyahay, soo ma ogi?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waxaaba dee ayagaa qaadaya. Fiiri, adigu haddii aadan soconin oo asagu kuu yimaado deegaankaagii iyo magaaladaadii iyo kuugu yimaado, dee adiga waa isdifaacaysaa. Wax dembi shahiid baaba tahay, waa isdifaacaysaa.
Waa run.
Inaadeer, marka nin uusan meel uusan lahayn ku socda iyo magaalo uusan lahayn, dee asaga unbaa dembiga wata, adigu difaac baa tahay, xaqdarro kuma socoti.
Waa run.
Marka yaan loo fadhiisan nimanku. Waxbaan arkahayay iyo balaayo xunxun oo is aruursanayso oo ay leeyihiin waa baxaynaa iyo meelo ay ka leeyihiin baa arkahayay. Yaan loo fadhiisan.
Haa, inaadeer, waxaynu leenahay haa, feejignaada waa runtii heeganka ah lagu jiro heeganka. Dee Haruuna cerga la hadal meesha inaadeero qolaalka qolkaaga.